20 gabdhood oo dhammeeyey xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo shan gabdhood oo bartay tafsiirka Qur-aanka ayaa markaska Maryama Bintu Cimraan shahaada sharaf lagu guddoonsiiyey. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo diray Cabdiweli Cabdulaahi Deriye.
Munaasabad oo ahayd mid ay ka qalin jabinayeen 27 gabdhood oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka madarasada Khadiija iyo sidoo kale Alminhaaj, mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Cadaaladda Puntland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay Faadumo oo ku hadlaysay afka ardayda gabdhaha ee qalinjabiyey, kulana dardaaratay gabdhaha inay ballaariyaan cilmiga ay barteen, islamarkaasna ay gaarsiiyaan guryahooda.
Loo dhigayo xafladda maanta oo ka kooban 27-ka gabdhood, 27-ka gabdhood, 20 gabdhood xafladooda waxay ku saabsantahay inay dhameeyeen Qur-aanka kalaamullah, toddoba ka midana ay xifdiyeen shanta jus oo Qur-aanka Kariimka ah oo tafsiir ah. Tafsiirku waa shay muhiim ah oo ah qofku markuu kalaamkii qiraa'adii barto, masalada labaad qofka kelmadii inuu macnihii barta. Marka gabdhaha 27-ka gabdhooda si gaara waxaan ku dardaarmayaa cilmiga ay xambaareen inay halkaa kasii wadaanin. Ee madarasada dhabta ummadda Soomaaliyeed u baahan tahayna waa hooyo gabar Soomaaliyeed oo soo saarta bulsho. Madaraso dhab ah taas baa noqon karta. Gabdhaha marka waxaan leeyahay, madaaris dhaba baa tihiin maanta, madaaris naftiinaad u tihiin, bulshada aad soo saaraysan aad ka qayb tihiin, waxaad u tihiin madaraso. Marka waxaan inii dardaarmayaa cilmiga inta halkaa ka gaarsiiseen, haddii Qur-aanka xifdigiisa noqon lahayd, hadday noqon lahayd macaanidiisa, dhammaantiis inaad juhdi siisaaniin oo waqti badan aa gelino haddii Ilaahay idmo.
Sheekh Maxamed Siciid oo ku hadlayay afka golaha Alminhaaj ayaa ammaanay dadaalka ay gabdhuhu gaadheen, isagoo gabdhaha kula dardaarmay inay faafiyaan Qur-aankan Kariimka ah.
Jasaakum Allahu khayran. Waxaan u ducaynaynaa mar kale gabdhaha khayrka qaba oo waxa weeye khayrka kan inoo soo abaabulay, ee Qur-aankana waxa weeye garab taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa si waxa weeye qalbi ah in Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka idinku karaameeyo, kuwa uu Qur-aanku aakhiro u shafeeca qaadayana Ilahay inuu idinka dhigo, cid kasta oo Qur-aanka ka shaqaysayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waxa weeye ka abaalmariyo. Sidoo kale inaynu dhammaanteen Qur-aanka baranno ayaa la rabaa, oo Nebigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama qofka qalbigiisa uusan ku jirin Qur-aan, wax Qur-aanka ka mid ihi inuu la mid yahay kalbeyt alkharib. Saas Rasulku ley sal ly slam. Waa guri kharaaba, guri meel laga dhisay oo 20 sano laga maqnaa, daaqadihii soo daateen, albaabadii ka jajabeen, loo kortegey, caara ay ku waxa weeye gurigaas kharaabka ah. Maxaad u malaynaysaa qalbigaaga hadduu saa lamid? Saasaa Nebigu leeyahy sal alla alay slam. Marka Qur-aanka aynu baranno oo aynu ku dadaalno, ummadda kalena aynu gaarsiino insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Xuseen, agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda Puntland oo xafladda qalinjabinta Qur-aanka Kariimkaa soo xiray, ayaa sheegay inay wax weyn u tahay madarasada ay gabdhuhu gooni ay ka qalinjabinayaan gabdhaha tirada intaas gaadhaysa.
Waxaan maaragtay mar labaad si gaara aan ula hadlayaa waxaa weeye gabdhaheena sharafta badan. Gabdhuhu ama dumarku sideedaba waa aasaaska nolosha guriga ayaga wey. Fursadda ay u helaan inay ciyaalka la joogaan, fursadda ay u helaan inay maaragtay guriga ay ku nool yihiin oo hagaajiyaan, wax badan ragga way uga dheeryihiin. Marka waxaan kula dardaarmayaa sida hadda gabdhihii shahaadooyinka aan guddoonsiin doono ay sameeyeen, inaan inteena kalena ku dayanno oo aan Qur-aan Kariimka ah iyo barashada diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda aan u aragna wax aada u weyn. Qur-aanka Kariimka ah waa masdarka, waa meesha ugu weyn ee akhlaaqda laga qaato. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu horay usii qaado inteena dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah, inteena hartayna uu u taam yeelo, inta hadda inay bilowda ku tala jirtana waddadii ay ku baran lahaayeen uu u sahlo. Macadkii waa furan yahay, waxaan filayaa waa lacag la-aan, wax qarasho qofka lagama rabo, juhdi nafsi ah bas baa naga rabaa. Marka aan dadaalna insha Allahu tacaala.
Munaasabadda ayaa gabagabadii shahaadooyin abaalmarino lagu guddoonsiiyey 27 gabdhood oo bartay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Waa Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Garowe.